Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah isbedel doonka Jubbaland oo ka carooday tallaabadii ergeyga Qaramada Midoobay uu ku taageeray Axmed Madoobe, dacwad rasmi ahna Qaramada Midoobay u gudbiyey. Puntland oo ka abaaldhacday gargaar ay gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya kuna sheegtay in beesha caalamka ay soo gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey hadal dhowaan ka soo yeeray Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kasoo horjeesatay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee wariye Coldoon iyo wariye kale oo Somaliland lagu xiray, faahfaahin ayaan idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee Hiil Shacab TV sida joogtada ah uu idinkugu soo gudbiyo. Warkii oo dhan aynu ku horeynay. Isbedel doonka Jubbaland ayaa waxa ay dacwad ka gudbinayaan James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu taageeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay sheegeen in doorasho aan xalaal ahayn uu kusoo baxay. Golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u diray dacwad ka dhana ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qoraal ay golaha u direen Golaha Ammaanka ayay ku sheegeen in tan iyo markii Swan uu madax ka noqday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya bishii May 2019-kii ay luntay sharaftii iyo ammaanadii lagu qabay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in Swan uu ceersanayay danaha dhinacyo gaara, kuwaas oo horseeday dagaalo islamarkaana ka hor imaanaya ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo xafiiska oo uu u dhaartay in uu u shaqeynayo. Golaha ayaa sheegay in warqadii ka soo baxday xafiiska UNSOM 28-kii Abriil ee lagu taageeray heshiiskii Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah siyaasiyiintii kasoo horjeeday ee ka dhacay Nairobi ay tahay go'aan uu ku taageerayo musharax ku guuleystay hanaan doorasho oo aan dhammaystirnayn oo dhacday bishii Agoosto 2019-kii. Golaha ayaa sheegay in Swan uu la saftay afar nin oo ay sheegeen inay isku beel yihiin oo heshiis gaaray, isaga oo iska indhatiraya 32-da beel ee wax ka dega deegaanada Jubbaland. Sidaa daraaddeed ay yidhaahdeen golaha, Swan hadda kadib lagama soo dhoweyn doono deegaanada Jubbaland. Waxaan codsanaynaa in laga qaado xilka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Heshiis ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya ayaa waxaa dhowaan wada saxiixday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig iyo mas-uul kale oo dhammaantoodba ahaa mas-uuliyiin kasoo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashadii bishii Agosto ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2019-kii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase haatee dhowaan ayay intooda badan dib ugu soo laabteen magaalada Kismaayo, iyadoona Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlayay uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax dad isku beel ah oo shir uu dhex maray, balse ay iyagu la hadleen isbedel doonka Jubbaland islamarkaana wadahadalka uu noqday mid miro dhalay. Sidoo kale Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in waxa ay u dagaalamayeen ay tahay horumarka Jubbaland, sidaa daraaddeedna ay iyagu aqbaleen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay u tanaasulaan, sidaa daraaddeedna aan lagu tilmaamin karin heshiiskaasi mid beeleed, balse uu yahay heshiis xaq ah oo reer Jubbaland lagu badbaadinayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey uga soo horjeesatay guud ahaanba doorashada uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee doorashadiisa weli dowladda ay diidan tahay. Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ku beenisay sheegasho ay ka sameysay diyaaradihii tagay Garowe ee gargaarka siday, iyadoo dad badan oo siyaasiyiin ah ay sheegeen in Puntland ay durbadiiba ka abaal dhacday abaal ay u gashay dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda Puntland ayaa beenisay sheegashada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ahayd in saddex diyaaradood oo agab aan cunto ahayn Jimcihii ka dejiyay magaalada Garowe ay u soo dirtay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sheegashadan waxaa sameeyey wafdi ka tirsan dowladda oo uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Garowe iyaga oo la socday diyaaradaha gargaarka siday. Wafdiga ayaa sidoo kale waxaa ku jiray xildhibaano iyo wasiiro ku-xigeenno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan, waxaana ay sheegeen in ay Puntland keeneen saddex dayuuradood oo ka yimid dowladda oo sida dhaqsaha badan ay uga soo jawaabeen baahiyaha ka jira Qardho oo ah meel dhowaan ay daadad ku dhufteen, islamarkaana waxaa ku jira gargaarkaasi bacaha roobka laga galo, teendhooyin, katiifado iyo maacuun, kuwaasi oo loogu talagalay dadkii ka barakacay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in agabkaas uu ka yimid hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, islamarkaana uu la yaabay sheegashada dowladda. Arrintan waxa ay muran ka dhex dhalisay dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan taageerayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona ay taageerayaasha dowladda ay bilaabeen halkudhigyo ka dhan ah Puntland oo ku saabsan in ay ka abaaldhacday abaal ay u gashay dowladda federaalk Soomaaliya. Hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ahaa in qof kasta oo Soomaaliya ku dhinta ay dowladda u aqoonsan tahay inuu u geeriyooday coronavirus ayaa waxaa kasoo horjeestay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ay sheegeen in loo baahan yahay marka bulshada wax loo sheegayo si cilmi ku dhisan in wax loogu sheego. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn uga xun yihiin, islamarkaana marka loo eego xaaladda iminka Soomaaliya ay ku jirto guud ahaanba madaxda dalka ay ka walaacsan yihiin, sidaa daraaddeedna warbixinada kasoo baxa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay kusoo baxaan hab uu cilmi ku dheehan yahay, halka uu sheegay in hadalka kasoo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya uu ahaa mid aan cilmi ku dhisnayn, loona baahan yahay in si gaar ahaaneed looga fikiro in loo sheego ummadda hadal cilmi uu ku dhisan yahay. Muran ayuu ka dhex dhaliyey bulshada ku nool guud ahaanba dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, hadalka wasiir Maareeye oo ahaa in qof kasta oo ku geeriyooda magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee dalka ay dowladda u aqoonsan tahay inuu u geeriyooday cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Waxaa laga soo deerinayaa xaaladda caafimaad ee wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyaasha samafalka ahaa ee deegaanada Somaliland ku sugnaa, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Somaliland ay sheegayaan in qol gaar ah la geliyey wariyaha, halka sidoo kalena xaaladiisa caafimaad ay hooseyso. Mid ka mid a ciidamada asluubta Somaliland ayaa warbaahinta usoo dusiyey hadallo ku saabsan in Coldoon qufac badan lagu arkay, cunaha uu xanuunayo, islamarkaana aan laga helin cudurka dilaaga ah ee COVID-19, sidaa daraaddeedna qol gaara lagu xiray, balse xaaladiisa caafimaad ay liidato. Dhinaca kale, Somaliland ayaa xabsiga dhigtay wariye Khaalid Foodhaadhi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland, baraha bulshadana aad wax ugu qora, iyadoona aan la soo sheegin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa xarigiisa. Dad badan ayaa cabasho ka muujinaya habdhaqanka Somaliland ee la xiriira guud ahaanba xorriyadda saxaafadda, iyadoona beesha caalamka horey ay ugu baaqeen Somaliland inay joojiso xadgudubyada ay ku sameyneyso guud ahaanba saxafiyiinta ka howlgala deegaanadeeda. Saxafiyiin badan ayaa horey isaga soo barkacay deegaanada Somaliland markii ay sheegeen in xorriyatul qowlkooda lagu soo xadgudbay. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha mayalka adag ee da'da yar ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu kasoo muuqday fagaaro iyadoo 2 toddobaad ka badan la la'aa Raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa markii ugu horeysay bulshada kasoo dhex muuqday tanii markii warar la xiriira xaaladiisa caafimaad iyo weliba warar kale oo daba socday oo ahaa inuu geeriyooday ay isdhex marayeen, isaga oo xariga ka jaray warshad bacriminta sameysa. Waxaa sidaasi warisay warbaahinta dowladda. Kim waxa uu ka qayb galay xalfadda oo maalintii Jimcaha ka dhacday magaalada Sonchon oo u dhow magaalada caasimadda ah ee Pyongyang, waxaana aada ugu riyaaqay dadkii ku sugnaa markii ay arkeen, ayay tiri wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya ee KCNA loo soo gaabiyo. Kim ayaa waxaa weheliyey saraakiil sare oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo uu ku jiro walaalkiis ka yar Kim Jong Un iyo walaashiis ka yar, sida warbixinta lagu sheegay. Tani waxa ay meesha ka saareysaa warar shaki ah oo bulshada dhex marayay oo salka ku haya in Kim uu geeriyooday ama xaaladiisa caafimaad ay liidato, islamarkaana uu haleelay cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo barnaamijyada la xiriira gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddaba. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV.